Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada falanqaynta kulamadii xiisaha badnaa. Nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid oo remontada ama comeback cajiiba samaysay. Ma hilmaami karayno mucjisadii Liverpool, naadi fakanaysa 95 daqiiqo. Naadigan meel bay u socotaa. Weliba ogsoonow, Real Madrid oo marays tiri mucjiso dhig, akhirkiina wax badan isbedeleen. Baarshadii iska kufkufaya, waa iska kukufayaan kuwaana, iyaduna afkaba ciidda loo daray. Weliba bartamahooda garoonka Camp Nou baa lagu aasay. Dhammaan inta waa soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale waan dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Kulanka ugu horeeya haddii aanu ku horumarno, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd kulan muhiim ee u ahayd saddexda dhibic inay helaan, ilaa inay guuleystaan mooyaane waddo kale u furneyd ma jirto. Midda koowaad waxay tahay, waxay ku tartamayaan kaalmaha afarta ay ugu sarreeya, gaar ahaan labada saddexaad iyo afraad oo markaasi lagu go-aaminayo afar labada naadi ee raaci doona Manchester United iyo weliba Manchester City. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu hardan kala dhexeeya naadiga Leicester City iyo weliba naadiga kale ee Blues Chelsea, waxaana ay doonayeen Liverpool in iyagu ugu yaraan saddexda dhibic ay helaan, laakiin sidii la fili ciyaartu ma ahayn. Kulanku wuxuu ahaa mid fududaa marka la eego waraqa ahaan, sababtoo ah naadigan waxay haminaysa ma jirto West Brom oo aan ahayn naadigan in la lugooyo mooyaane, sababtoo iyadu heerka labaad bay u laabteen, wayna shubeen markaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la saadaaliyay ugu yaraan 4 ilaa 3 gool iyagu inay dhalin karayaan, isla markaana sida la arkay lama filin. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dhali markaas waxaa looga hormaray gool. Goolkaasi wuxuu ahaa mid Brera isagu dhaliyey gool, dabcan difaaca qaladaad ka dhacay isagu imanaya. Dabcan difaacashada kooxda kubadda cagta Liverpool kuma eedi karno inta badan, sababtoo ah xidigaha Phillips iyo Williams iyo Kabak intuba ma ahayn markaasi xidigo waaweyn oo la filayay Liverpool inay line up ka heli karayaan. Haddii xidigahooda Liverpool saddexda waaweyn ay joogi lahaayeenna kamaba aysan heleen markaas. Sidaas daraadeed Liverpool difaaceen way daciifta waa laleeyahay, laakiin xidigahan laguma eedi karo oo inta badan duruuf baa kooxda u keentay markaasi, waana sababta markaa inta badan aan lagu eedeyn, maxaa yeelay xidigaheeda line upka maaha kuwan. Marka line upka ay yihiin qaladaadkaas oo kale ay ka dhacayaan, kooxda waa lagu eedi karaa. Intaa waxay ka dambeeyay goolka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay lahayd jawaab celin, laakiin inkastoo ay soo daahday xoogaa, xidiga Maxamed Salah ayaa gool dhaliyay, kaasoo isagu kula sintay xidiga Harry Kane kabta goolalintan ay ku tartamayaan. Macnaha haddii ay ku dhamaato goolal markaasi isku mid a, mid kastaba tire isku mid ay keensadaan, min hal kab ayaa la siin doonaa, sidii dhacday sanad dhexdeeda, islamarkaana la siiyey Aubameyang, ninka Maxamed Salah iyo weliba ninkii kale ee markaas Sadio Mane. Naadiga kubadda cagta Liverpool daqiiqadii ugu dambeeyey gool unbelievable ah, gool dadka idil ka yaabiyey, wuxuu ahaa kii u dhaliyey markaasi Alisson Becker. Kubaddaasi cajiib bay ahayd, kubad bedeshay markaasi bedelani doonto markaasi dhammaan taariikhda marka la eego. Weliba xitaa gool cajiib buu ahaa, madax ay ku dhuftay. Macnaha gool madax lagu dhuftay weyn ma ahayn, laakiin wuxuu noqday gool taariikhda galay. Ma jirin naadiga kubadda cagta Liverpool goolhaye taariikhda gool u dhaliya tan iyo inta la aasaasay 1892-kii ilaa Alisson mooyaane. Taariikhda ayuu markaa isagu galayaa, wuxuuna noqonayaa mid kamid a kuwa ku waari doono, gaar ahaan Liverpool haddii usoo baxdo koobkii UEFA Champions League. Wuxuu mudnaa markaasi isagu in goolkan uu helo, sababtoo ah waqtiyo adag iyo duruufo kala duwan ayaa soo maray Alisson Becker: geerida aabihiisa, qaladaadkii Man City iyo weliba kulamo kale oo xiriir ahaa, baasaskii marka horarka ahaa, intuba waxay ahaayeen kuwa markaasi ninkan lagu ciqaabayay. Laakiin ugu dambeyn abaalmarintii ayaa timid. Ninkan naadigiisa Liverpool waxaa lagu leeyahay 94 dhibcood ayay iyagu helayaan marka iyagu ay guuldaraysanayaan baa lagu leeyahay horyaalka. Inta marka Jurgen Klopp macnaha dhibco ka maqan ay kusoo celinayaan ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp inta uu joogo 94 dhibcood baa la tilmaamayaa, weliba tan iyo sanadkii 2015-kii. Alisson wuxuu noqonayaa goolkiisii ugu horreeyey isagu uu dhaliyo ninka marka la eego Liverpool, laakiin goolkaasi wuxuu noqonayaa guushii 38aad ee markaa daqiiqadii 90aad kadib. Naadiga kubadda cagta Liverpool inta badan waxaa lagu yaqaanaa koox toddoba ruux leh, kooxaan dhiman, kooxaan isdhiibin. Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaad arkaysaa in iyagu kooxda go-aan kasta ay ku gaarayaan, isla markaana si kastaba ay ku keenayaan. Si aad aragteen, 38 jeer ayay dhacday iyagoo 90 kala dhaafay inay markaas iyagu guuleystaan. Sidaas daraaddeed waa koox rumaysan in marka ay gaaraan, islamarkaana si kastaba ay markaa meesha ugu sarreysa ku gaaraan. Laakiin ugu dambeyn wax kastoo soo maray waxay ku hilmaamayaan goolkii Alisson haddii ay usoo baxaan nadiga kubadda cagta Liverpool koobka UEFA Champions League. Marka la eego, lix gool haya ayaa taariikhda dhalisay marka la eego Premier League gool ka dhalisay, marka la eego ninka la yidhaahdo Schmeichel, Friedel, Robertson, Howard iyo weliba ninka kale ee Bogovic waa Samire. Alisson Becker, ogsoonow, lixdaasi Becker keligii ayaa noqon doonta kubaddaasi mid madaxa uu ku dhuftay. Inta kale waxayaan kubado qaabab kala duwan loo dhaliyey. Weliba xitaa ninkan taariikh buu isagu galaya. Marka Liverpool.
Sida loo aasaasay tan iyo 1892-kii, goolhayihii ugu horreeyey ayuu gool isagu dhalinaya, weliba xitaa gool rasmi ayaa laga hadlayaa taariikhda naadiga Liverpool. Macnaha wuxuu gelayaa taariikh weyn. Ali ninka la yihahdo Arnoldna wuxuu ka caawinayaa gool markaasi Alisson Becker inta uu ka caawiyey ama in ka badan markaasi Maxamed Salah intuu ka caawiyey iyo inta kan ninka uu ka caawiyey, ninka ayaa badan baaba lagu leeyahayba. Marka ninka cajiibka sidaas baa Liverpool uga bixinaa. Liverpool guulay u qalantay, guulay mudnayd, guulay u dagaashay, daqiiqadii ugu dambeyna wax kasta ay u rumaystay ilaa akhirkii iyagoo heleen saddexda dhibic markaasi, waana ay mudnaayeen runtii. Mucjiso ayayna dhigeen kooxdu oo unbelievable bayna ahayd ciyaartoodu. Liverpool haddii aad tahay, maaha kooxdan mid taqaana isdhiibid iyo waa koox looga bartay grinta iyo roox, waayo koox afar ka soo noqonaysay iyo saddex gool afarna ku bedelaysay, maxay la tahay gool iyo laba gool iyo unbelievable. Hambali ayaan idin leeyahay reer Liverpool. Marka ima kooxda kubadda cagta ee Athletic Madrid, horyaalka waddanka Spain, waad mahadsantihiin reer Spain haddaad tihiin, waad mahadsantihiin kooxaha La Liga, maamulka La Liga iyo horyaalkuba. Fiiri, ma rumaysan karaysa horyaalkan aad daawanaysid sidaad ugu raaxaysanaysid, marna midna midkaa wadnaha xanuunaya adiga kuu imaanaya, macnaha daqiiqado absolutely ah unbelievable ayaa lagu tilmaami karaya. Maxaa yeelay kooxdan baa dhalinaysa, mar baad arkaysaa Real ba horyaalka la wareegaysa, haddana Atletica comeback sameynaysa, bareejeynaysa, kadibna u saaraysa. Yani waa wax markaa ay adag tahay horyaalada kale, waana waxa loo sameynayo kooxaha mar qura inay soo wada galaan kulamada ugu dambeeya si aysan isu daynin. Naadiga kubadda cagta Athletic Madrid intaan gelin, waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ciyaartay ciyaar adag, ciyaarta garoonka San Mames bay ka dhacday, ma ahayn mid sahlan. Ciyaartaas waxay ahayd mid kamid a kuwa ugu adag marka la eego, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Atletico markay garoonkeeda ku ciyaarayso waa koox aada u adag. Waad ogtihiin kulamo waaweyn bay iyagu soo adkaadeen. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid qaybtii hore waxay isku dayday fursado dhowr inay sameyso, laakiin fursadaheedu aad bay u koobnaayeen marka la eego iyagu fursadihii ay sameynayeen. Naadiga Atletico iyo aad bay u khatar badan, ugu yaraan saddex fursadood oo halis ah ayay iyagu heleen, laakiin haddana kamayan faa'iidaysan fursadihii iyagu heleen. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxaad aragteen in wixii ay dooneen iyagu markaasi ay markaa samayn rabeen oo ugu yaraan barbare ay ku dhamayn rabeen ciyaarta, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey Casemiro oo isagu dhaqaaqay, lugta ayay uga dhacday xidiga markaa Nacho ku dhacday ama ku taabtay, muhiimaddu shabaqa ayay gashay marka la eego. Hawshii Madridna halkaa bay ka bilaabatay, wax walba way isbedeleen 180 darajo. Waxaa la yidhi Madrid iyo weliba Atletico barbare ayay gelayaan, laakiin sheekadu waxay kasii dartay, sii waalatay, isku qasantay markii Atletico gool laga dhaliyey. Malaha goal technology ma shaqeynayo, kubadda goolhayaha markaa way dhaaftay, ninka la yidhaahdo ninka markaas Oblak ayaa soo celiyay, birtana way dhaaftay markaa, laakiin ma uusan eegin garsoorku, wuxuu yidhi waa soconaysaa. VAR ayaa soo gashay, waa la diiday, waxaa la yidhi gool ayay tahay. Intaa wixii ka dambeeyey jawaab celin cajiiba, waxa ay cajibiye hal tallaab uu qaaday ninka Simeone, waxa uu isugu yeeray xidigiisa cool breakingka ama markaa waqtiga loogu talagalay biyaha in lagu cabo. Fiiri, waxaa la yidhi isdejiya, ha iswaalina. Waxaad arkaysaa xidigaha inuu la hadlayo, macnaha diiradda uu saarayo si tarkiisa ama diiradoodu aysan u lumin kulanka in la saarayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay Atletico oo bahalo oo kalea garoonku weeraro, weeraro, weeraro. Waxaad aragteen kubad looli loo qaaday, isla markaana difaacyada gadaashooda lagu jibiyey, si qurux badan buu u dhamaystiray. Marka aad tahay markaasi koox weyn, waxaad u baahan tahay inaad haysatid weeryahano markaa dili kara ciyaarta. Ninka la yihahdo Suarez wuxuu ahaa qeybtii hore afar ilaa saddex kubadood oo halisa mid isagu lumiyey marka la eego daqiiqadihii ugu horreeyey, waayo muhiim bay u ahayd kooxda kubadda cagta Athletic Madrid in fursadaha ay iyadu heshay in qeybtii hore iyagu ay dhaliyaan. Iyaga ayaana isku adkeeyey markaasi, kubad birta kaga dhacday, kubad markaa qaab kala duwan markaasi iyadu loo maareeyey, kubad aan go-aankii iyadu ay lahayd aan la qaadan, waxay keeneen markaasi naadiga kubadda cagta Athletic Madrid mid marka iyadu mashaakilo dhowra ay ku mudatay qeybtii dambe. Laakiin waxaa timid ilbiriqsigii wiilkan taariikhda uu ku galay kooxda kubadda cagta Atletico horyaal. Dabcan tan iyo bishii Marso gool ma uusan dhalin. So ninka markaa Simeone ciyaarta kahor wuxuu yidhi ninkan waxa isaga ayaa go-aaminaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, garoonkana waa uu ku hayay. Marka gool kale la dhaliyey ma bedelin, marka isagoo bedel la sameeyey wuxuu doortay in garoonka kusii hayo, isagoo og markaa ilbiriqsiyada sidaas oo kale ah inuu markaasi dhalin karayo. Naadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa markaa sidaasi iyadu gool ku dhalisay. Weliba xitaa ogsoonow, naadiga kubadda cagta Atletico markay dhalisay kadib wax kasta way isbedeleen. Markana Madrid baan unoqonaynaa, maxaa yeelay scenario ayaa ahaa mid saas isugu jiray. Maanta Madrid ciyaartu way dhamaysay, laakiin markan iyada horyaalka ma hogaaminayso. Iyadu fursad weyn bay uhaysatay markaa in horyaalka ay hogaamiso haddii Atletico la garaaci lahaa ama xitaa barbare ay geli lahayd, laakiin markan Athletic Madrid gacanteeda ayuu koob ku jiraa. Madridna waxay u baahan tahay keliya Inay dhibcaha la sinato ama xitaa nadiga kubadda cagta Atletico iyadoo ay kufto, waayo weli way soconaysaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya, 90-ka daqiiqo soo socda. Nadiga Atletico waa loo fariisan doonaa, Real Madridna waa loo fariisan doonaa. Runtii labada kooxood way dadaaleen, waxay ahaayeen kuwa markaasi labaduba dadaalay, laakiin Atletico ma hilmaami karayno. Madrid shaqadeedu way qabsatay, inkastoo ciyaar weyn aysan ciyaarin markaasi, laakiin difaaciyan way dadaashay. Sidoo kale fursado badan iyadoo mayna abuurno, sababo ku aadan naadigan Atletico Bilbao way adagtahay lafsadooda marka la eego, laakiin shaqadii saddexda dhibcood way qaatay. Adi nin guulaystay waxba kama sheegi karaysid. Markaa hambali aan leenahay Real Madrid, hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atletico Madrid oo iyadoo ciyaar cajiiba maanta noo soo bandhigtay. Markaan ka hadlayno fursadii yeeshay iyo comeback iyo markaa jawaab celinta iyagu ay sameeyeen, ma hilmaami karayno. Markaa ema naadiga mashaqaystayaasha, kuwa baryahanba guuldarrada, baryahanba gurigaas wuxuu iska noqday markaa meel lagu ooyo, madaxa uu iska fooraro. Adaad aragtid markaa waa ciyaareen, meeqaa looga badiyay la in la tirahda hadda kadib bay tegaysaa. Waa Barcelona, guuldarro xanuun badan baa soo gaartay. Markan Celta Vigo ayaa waxaa tegi jirta awal, kooxo weyn baa tegay la dhihi jiray. Celta Vigo dabcan waa koox markaasi aad u bahala oo kubad weerar ciyaaraysa, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona Messi ayaa gool u dhaliyay, laakiin kamaysan faa'iidaysan. Messi baryahan waa ku khasaaray kooxdan, waa dhalinaya, waa laga soo dhalinaya, waa dadaalaya, waa laga daba imanaya. Maxay taraysaa hadde? Waxba ma soconayso. Nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Real Madrid haddii ay badisay, Atletico Madridna ay badisay, Barcelona waa lagu dhagay goolka, waa laga barbareeyey, waliba xitaa qalad waxaa malaya difaaca iyo goolhayaha, waayo goolhayuhu wuxuu arki karayaa in markaa ninka la yidhaahdo de BK isagu uu kubadda kaga aadanaa, laakiin haddana ninka BK qaabku u xiray, macnaha adiga oo bacaadka ka ciyaaraysid xitaa kubaddaas uma xiri lahayn. Taa waxay ku tusinaysaa marka hore baan uga hadalnay difaaca liita in markaa meel dheer aan lagu gaari karaynin. Akhirkii waxaa yimid daqiiqadii ugu dambeeyey gool taasoo lagu dhaliyey. Sidaas ayaana markaa nadiga kubadda cagta Barcelona loogu qabeeyey. Barsha waa la garaacay, halka Messi isagu 300 oo kala duwan, 300 oo kulan ayuu isagu gool dhalinaya markaas oo kala duwano. Absolutely ninka waa magic, kama shakin karayno, laakiin kooxdiisu waa bastamiir saablayaal ah, jilicsan, meel aan gaari karaynin. Markaa sidaas ayay si rasmi ah horyaalka uga baxayaan. Horyaalka laba baa ku tartamaysa. Mucjiso kasta hadday dhacdo, Barcelona horyaalka si rasmi uguma guuleysanayso. Haddii xitaa ay kufi lahaayeen Real Madrid iyo Barcelona, iyagayaaba markaasi ha sii kufay markaa Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid, cafwan. Aada u mahadsantihiin. Intaa waxaa naga eg kulamadii xubinteenii suuqa. Halkan baad ku sugaysaayo, insha Allah waan kusoo koobi doonaa wixii suuqa. Salaamu Allahi calaykum.